Reer comment, ilmaafku xoogle, luuqa xasaradaha iyo balaayada badha intan ayay ku dheganaayeen.
Isluxid, sharaf dhigasho, ka diga rogo ceeb oo haddana u diga rogo ceeb kale. Xaalku waa Soomaalidii fuyuu eryanaysee. Fan kufay, heese la kufsaday, fanaaniin gudbay, kuwo kaam la odhan waaye, qaar toobada loo qabtay. BK Biif iyo Cabdi Hanigu waa tabliiqiin maanta digriga tusbaxa rogaya. Milyanka rag baa xidhay, qaarna keeday kulaalayaan. TikTok waa la iswada luxayaa. Xaajadu waa mudh iyo midh lama xidhna, yar iyo weyn maryaha la wada dhigtay. Naartaasa u dhaaranaysa digtaytar korneelka ooman iyo maandharrada waa la xisaabinayaa. Qushi yeelko ee xaalku halku idiin maraya. Hakadaloobsan horta follow dheh Instagram iyo TikTokayga. Garweeye, aynu saaxiib noqonno.
Khatri miyay taagnaan kari weyday? Reer comment, ilmaafku xoogle, luuqa xasaradaha iyo balaayada badha intan ayay ku dheganaayeen. Okay, dee qofku ma computer baa meena qofku fadhiisan karayna? Teeda kale, ma aayad Qur-aanaa sheegtay qofka fanaankahi inuu heesta ku dhameeyo taagnaa? Meena qofku ibni aadan ahayn? Ma robot boolol ah oo aan nafi ku jirinba? Oo qofku ma bir baa? Mise waxa weeye waa udub dhaxaadkii guriga isku hayay ee aan liici jirin, ee markuu liicana la sii adkeyn jiray? Maanu qofku ibni aadan nafla ahayn? Maanu teeda kale fadhiisan karin? Ma robot boolol hayaa? Teeda kale, ma aayad Qur-aanaa sheegtay qofku fanaanka ahay inuu heesta taagnaa ku dhameeyo? Miyaanay style soo kordhiyayba ahaynba qofku marna heesta inuu taagnaado, marna uu fadhiisto, siduu doono qofku inuu yaro, laakiin uu kusoo gudbiyo waxan uu soo gudbinayo? Taagnaan iyo fadhiisi qof wax lagu dhaliilo maaha, qof wax xaaladiisa lagaga gartana maaha. Hebel wuu fadhiistay iyo hebel wuu taagnaa iyo wuu taagnaan kari waaye, fadhigu ku cararay, iyo wuu fadhiyo, fadhigiibuu hayn kari waaye, xaalad baa kicisay. War adeer, aynu isku xishanno oo commentiyada waxaa jira siyaabo kale oo u falanqeyn kartid. Tusaale, commentiga markaad falanqeynaysid, xataa qofka fanaanka wax soo gudbinaya waxaa jira mid uu wax kaaga faa'iidi karayo, kan wax duubaya mid uu wax kaaga faa'iidi karayo, ka heestale mid wax kaaga faa'iidi karayo. Waxa qofka markaad u aragtid inaad wax usoo gudbin kartid aan ahayn, waxba kuma aragtid somaa, wax dhaliila kuma aragtid, maasha Allah dheh. Teda kale daynantuna waa hooye, aynu ka foqno. Waa dhadig lab ah inantaa markaynu ka hadlayno, waa dhadig lab ah, labadaba isku raac ee aynu ka xishano oo intaas baynu ku dhegannahay. Inaadeer, aynu ka fogno heesta ay soo saartay sanadkan, inkastoo dadku ay aada u taageersanaayeen oo maaragtay waxaa isku beegmay iyada oo muddo xidiga hadday noqoto, fanka hadday noqoto, ma aha dadkan had iyo jeer waxyaabaha aan uga bartay. Markay horta fanka ugu horreeyay heestii waxaan umalaynaya 100% jeer bahed. Waxaa ku xigtay Yaraan Cishqi kolley yeelyeelatay saa doontid bayaan baa ku xigtay malinaya. Albankaasi mar soo wada saartay, dabeedna albanka waan dhegeystay, weliba berigii miimariyada ahayd moogtahay. Albanka wixii ka dambeeyey ee ugu horreeyay soo saartay to ilaa iminka heestan u dambeysay soo saartay, fankeeda waxaan ugu xidhnaayo taageero ugu ahaa, idinkuna taageero ugu waxa weeye badanaa fanaaniinta in yar baan arkaayo. Waxaa ka mid ah La Foolo kale, jiilkii soo kacaba oo La Foole respect way taageeraan, waa fanaanka aan calankiisu dhicin. Qadarna kuwaasi ku jirta oo waxaa ka mid ah tusaale inaanad mar walba muuqaal iska soo saarno, hees ka soo saarno, muuqaal iska saarno, hees ka soo saarno. De markaan waqtiga lagu waxaa jira fanaaniin de markaa qarxa oo waqtigooda lagu jiro, deedna joogto ka dhiga, way fiican tahay marka dambe. Laakiin waxa fiican inaad wax soo saarkaaga ka fikirtid keliya sidii wax soo saarkaagii hore wax soo saar kasii sarreeya aada u soo saari lahayd. Iyaduna qaacidada iyadoo adeegsanaysa baa dadka muddo iyadoo xiiseynaya heesteedan baa isku soo beegmay. Heestan erey ahaan iyo laxan ahaan, cod ahaan iyo muusig ahaanba waa waxyaabaha runtii cusub. Oo waxa kale oo iyaduna heestan ku cusub waxaa kamid ah oo aniguna aan aada u hambalyanaya musicianka oo Ayub Diig, codka diigga ama deegada noqdo ama diiga noqday, codkan dee waxaan ka qaadanaynaa labke, codka diigga ku jira muusiga. Marka heesta ay iyadu bilaabayso diiggii baa ceeyaba.
Dabeedna dee waa wax cusub muusiga Soomaalidu inuu horumaro oo aada loo horumariyo, way cusub tahay.
Xubiga biligiisa, abshirta barkhadiisa, barwaaqada caasha, anaa ku baraaray, barwaaqada caasha, anaa ku baraaray.
Muddo imika waxay ku jirtaa muddo dhowr maalmood ah. Tagtay tagtay milyankay kulaalaysaa, milyanka bay kulaalaysaa. Okay, waxaan ku xijinayaa fanaaniinta sanadkan bilowga wax soo saarkooduba uu odaq jiray. Waxaa ka mid ah Mursal Muuse Cumar. Isagana niyow heestiisii ugu horreysay oo aan maqlaa waxay ahayd Hay Raadsan. Waxaa ku jirta heesihiisa saas isku daba xigeen to ilaa iyo iminka heestiisa dambe soo saaray. Isagana fankiisa waan ku xidhanahay. Sababaha ka midka ahna waxaa ka mid ah iyaguna wuxuu ku jiraa fanaaniinta aan odhan karayo iyaguna waxay adeegsadaan qaacidada ah waxba ha iska soo saarin ee muhiimadda dadka waxaan inaad mar kasta muuqatidna muhiimaha ee mar wax soo saar, wax tayala oo wixii hore ka duwan soo saar. Oo isaguna laakiin wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida, weliba wiilasha ee aadka loogu dhegan yahay, layskaga dhegan yahayba. War dadkan ma malab baa loo mariyay. Marka dhowr sannadood, weliba dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, saaid baa loogu dheganaa. Laakiin waa dadka haddana aan jeclay. Waxyaabaha uu adeegsado waxaa ka mid ah dagaalka. Horta dagaalkiisa kiisa qofka iska aad maaragtay, qofka aad wax idinka dhexeeyaan had iyo jeer bal u fiirso. Maanta o dhan baa lagu hayaa, waad qaylinaysaa, waad caytamaysaa, qof baad maanta o dhan caayaysaa, keliya ka aamusa. Intuu ku dhegeysta dhegeysto kaa dhaqaaqay. Waa dilka noociisa ugu xun, xabadda way ka xun tahay mogta. Marka isaguna aamusnaantiisu adeegsadaayo, idiimaba jawaabo, dadka uma jawaabo. Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid tahayna sheekh iyo shariif iyo nin iyo naagba ninkaa waa la suran yahay. Wax alle wax lagu suran yahayna ma garanayo. Laakiin aynu is ilaalino oo isqalbi ilaalino, oo qofka xataa qofkeena inaga aamusa, inaga gaabsada, qofka waxba kuu geysanin ha iska dabagelin dee, ha iska caayin dee, hadalka ha iska khasaarin.
Shalay iyo daraa ruuxii wehelku noqdiyo midkii ku huray wanaag.
Dhowr waxyaaboodba way ku cusbaayeen. Markaad eegto dhinaca fanaaniinta laftarkooda, jawiyada nolol cusub bay galeenoo waxyaaba fara badan baa sanadkan 2022-ka dee sanadihii hore ugaga duwanaa. Oo tusaale dee sanadihii hore markay sidai ugu soo geli jireen iyo sanadkan siduu ugu soo galay way ka duwanaayeen. Sidoo kalena waxaa kooxda guddoomiye ka ah oo hoggaan cusub bay doortaan guddoomiye ku-xigeenka Axmed Weli Ibrahim Furle, guddoomiyena waxaa ka ah Cabdiraxmaan Xaaji oo abwaana ah, maaragtay weriye ah, oo nin ahna saaxiibna aan nahay, waana u hambalyanaya. Markaa Mursal Muuse heestiisan laftirkeedu heesahan hadda ooda jiray bay ka mid yihiin. Heestan buu soo saaray isaga laftirkiisana. Waxaad moodaa qoladan ilmo commentiga, dad baa jira commentiga aan wax kalaba ilaalinba, commentiga ilaalin. Dadna commentiga haday qayb fiican ka dhiibanayaan, waxay ka dhiibtaan commentiga qaybta xasaradda. Xasaraddan wax kale uguma dhiibanayaanoo cid badan kama lahayn, only sidii commentigaasi sisaasi uga dhex muuqan lahaa commentiyada kale ama reply loogu geli lahaa unbuu qofkaasi kasii fikera in badan. Oo doona qof kale waxyaabaha arka waxaa ka mid ah qof baa qof kale u imanaya, markaasuu dhi hebelow saaxib, commenti qaylo ah oo laga qayliyo oo replayda laysoo galo, cayna ha noqda, ii qor. Okay, taa labaad marka ka gudbo, waxaan u gudbayaa iyadana Hodan Cabdiraxmaan oo sanadku markuu sidaa u bishayba iyadoo Maraykan ku sugan hees muuqaal cusub iyo wax wada cusub iyo ereyo meel fiican laga doonay soo qaatay. Heestiidaas markaa dhowr maalmood milyanka bay hadda agtiisa maaragtay bay dab kusii shidatay. Waa dhowr maalmood. Waa hees aad u fiican oo dadku inta badan waxaa arkay yar iyo weyn iminka, rag iyo dumarba dee, iyagoo le laandheeranimo iida. Heesta marka waxaa lahahdaa Laandheeranimo iidda, laandheeranimo iidda. Dee marka waxaan arkayaa meel kasta iyadoo ka baxayso oo iska daa fiibiyo YouTube-kiyo war meel aanay ka baxayn ma jirto. Makhaayadii waa lagaga murqaamaya, ka mootada saaran baa shida, ka gaariga wata wuu shiday, guryihii daaqadaha la geenaya, meelaha layskugu yimaado way ka daaran tahay, istuudiyada iyo baadhiyada iyo hotelada iska daa hadalkeeda. Laandheeranimo iidaa baa dadka dhan u shidan. Waxaa kaloo jirta heesaha soo baxay, Ugbaad Aragsan iyaduna heesa sanadka soo saartay waxay leedahay:
Afeefkiga baa la yidhi amaba dibadkaysa oo adigu waxaad diidan tahay siday adba ku dhibtay. Ogow, ogow, way ogow dadka ugu xun tahay.
Heesaha kale ee soo baxay sanadkan ee iyaguna quality-ga leh waxaa ka mid ah Bakaal Ciro heed soo saaray oo waxaa sameeyey ereyadii laxanka wala waxaa la weersamay. Fanaankii abwaankuna waxay ka mid yihiin iyaguna dadka markii koowaad oo fankooda aan maqlo, suugaantiisa Weersame markii korsa maqlay ilaa imkana waa sita. War anigu qofka markaan qaato marka hore ma dhigaba. Bakaal Cirona uu ka mid yahay, isna wuxuu soo saaray heestan kale ee odhanaysa:
Hidda dhalad haldhaa u eegey, hadal wacan hilaac waqaale, ogol yahay harad ka tirta, ninisuba ma haysanaysa. Ogol yahay harad ka tirta, ninisuba ma haysanaysa. Hidda dhalad haldhaa u eegey, hadal wacan hilaac waqaale. Hidda dhalad haldhaa u eegey, hadal wacan hilaac waqaale.
Codkii oo haddaba soconaya, codkii laftirkiisii, codkii hibadii oo soconaysa oo lugeynaysa oo qof ahna sanadkan waxay tiri:
Dareen miya la liitaa, dawadiisa aad tahay, dawadiisa aad tahay.
Ifraax Tolmoon waxay ka mid tahay fanaaniinta hibada leh ee hibe heesaya. Meelahay marayso dee shaqo kuma lihi. Iyaduna sanadka waxay soo saartay heesaha. Horta dadka waa dadka inta badan fanaaniinta meelaha khaasaa ka heesa, dareenka ku heesa. Marka hees iyaduna dareenkeeda wadata oo qualitygeeda leh bay soo saartay. Heesahan marka aynu soo qaadanayna waa heesaha hadda waqtigan toddobaadka na dhaafay iyo toddobaadka soo toddobaadkeena ku jirno iyo kiina dhaafay, waa heesihii loogu dhegeysiga badnaa, ugu hadalhaynta badnaa, dadkana aan qancinayay. Aniga laftirkayguna aan eegay in mar kale iyo awoodihii ay isjireen oo ay kulmeen oo ay dee maaragtay fanka baryaha kan fanka markaan eegno qadhiidh baa marba waa laynoo soo qadhiidhaya, laakiin markan 22-ka odaha ayay jireen. Waxaad u garaysaa laacibin fara badan oo la tabayay baa iyaguna iskeenay oo wax soo saarka ka mid noqday. Intaan idinku dardaaraya waxaa weeye, commentiga ha iska qorin adoo ruudhi cunaye, qor adoo caqliga uu nadiif yahay. Saaxiibayaal, inta halkan ku jirta Dayax Films oo na daawanayana waan idin mahad celinayaa. Sanad wanaagsan, waqti wanaagsan, maalmo wanaagsan. Ilaahayna khaatimada khayr ha nagu dhamaystiro, tobada hayna garsiiyo, sanad fiican iyo sanadaha kale soo socdaba cimri wanaag, cibaado suuban, bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waad mahadsantihin.